على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Marfuucaadka ah oo la godo waa imisa? Magacyada marfuucaadka ah oo la godo waa meeqa ayaan soo sheegnay? Magac oo la godo deg degaa loo soo qoro, maadaama la duubayo magacyadooda la soo qoray insha Allahu tacaala. Magacyadaasi oo aan soo sheegnay, saddex magac ayaanu soo sheegnay, saddex magac ayaanu soo sheegnay. Saddexdaas magac maxay kala ahaayeen? Saddexdaas magac, midka koobaad waa faacil. Midka koobaad waa faacil, waa magaca faacilka ah oo wax sameeyo. Daraba Muxammadun, daraba Muxammadun waa faacil. Muxammadun waa faacil, soomah? Waa la goday. Maxaa loo goday? Waa faacil. Magaca labaad waa naa'ibu faacil, waa naa'ibu faacil oo ah duriba Muxammadun, duriba Muxammadun. Magaca saddexaad oo la godayo aan soo sheegnay waa almubtada, waa magaca bilaabanaya. Magaca saddexaad waa almubtada oo ah magaca bilaabanahaya oo la bilaabahayo, oo muxuu ka bilowdaa? Cuthmaanu, Caliyu, Khadiijatu waa mubtada, sooma? Mubtada'aas ayaa lagu bilaabayaa, bilowgaas ayaa lagu bilaabahayaa. Waayahay, aaladaha wax lagu rafciyo, aaladaha wax lagu rafciyo waa meeqa? Aaladaha wax lagu rafciyo waa meeqa? Su-aashaasna insha Allahu tacala jawaabteeda waa idinka rabaa. Ahay, waa afar, waaba soo qorteenba, afartanaa la soo qora insha Allahu tacaala. Afartaas aaladood baa lagu rafcinayaa saddexdaas magaco aan soo sheegnay. Magaca saddexaad oo aan soo sheegnay wuxuu ahaa almubtada. Almubtada waa magacii saddexaad oo aan soo sheegnay. Marka maxaa lagu rafcinayaa almubtada? Laba nin oo bilow ah maxaa lagu rafcinayaa? Laba nin oo bilow ah maxaa lagu rafcinayaa? Salmaan iyo Cismaan oo wada socda maxaa lagu rafcinayaa? Alif baa lagu rafcinayaa. Rag badan maxaa lagu rafcinayaa? Rag badan maxaa lagu rafcinayaa? Niman badan baa wada socda, wow baa lagu rafcinayaa. Gabdho badan maxaa lagu rafcinayaa? Gabdho badan maxaa lagu rafcinayaa oo bilow ah, mubtada ah? Gabdho badan maxaa lagu rafcinayaa? Hal qof oo bilow ah maxaa lagu rafcinayaa? Hal qof oo bilow ah maxaa lagu rafcinayaa? Jamacu taksiir oo burbursan maxaa lagu rafcinayaa? Intaas waa soo qaadanay, sooma? Intaasi waa soo qaadanay. Haddaba mubtada'u imisuu u qaybsamaa? Almubtada'u qismaani, waa laba u qaybsamaa. Maxay kala yihiin marka labadaasi? Almubtada'u labo ayuu u qaybsamaa. Labadaasi maxay kala yihiin magacyadooda? Waa daahirun waa mudmarun, waa mid daahir ah iyo mid mudmar ah, waa daahir iyo mudmar. Waa yahay, horey baan usoo qaadanay Haddii Rabbi ku idmahayo daahir iyo mudmar. Mudmar daahirka horey baan usoo sheegnay. Zaydun qaa'imun maxaa lagu rafciyey? Zaydun qaa'imun maxaa lagu rafciyey? Waa mubtada iyo khabar, soo ma? Oo damo ku rafcisan. Zaydaani qaa'imaani maxaa lagu rafciyey? Zaydaani qaa'imaani waa mubtada iyo khabar, maxaa lagu rafciyey? Zaydaani qaa'imaani waa mubtada iyo khabar, maxaa lagu rafciyey? Waa yahay. Zayduuna qaa'imuuna mubtada iyo khabarkii weeye, maxaa lagu rafciyey? Zayduuna qaa'imuuna. Waa yahay. Haddaba mudmarkii maadaama aan soo barannay daahirkii, mudmarkii baa noo haray. Mudmarku waa 12. Mudmarku waa 12. Waa la xifdinayaa, sidii koob shaha oo aad cabaysid baad ka soo dhigaysaa. 12-kaasi maxay kala yihiin? Ana wa naxnu, anta wa anti, antuma wa antum wa antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Waa 12-kaas weeye. Ana buu ka soo bilaabata. Ana waa aniga, waa lilmutakalim baa la yidhaahdaa oo hal ah. Waa lilmutakalim oo hal ah, waa qofkii iska hadlayey, sooma? Waa qofkii hadlayey ana. Waa yahay. Naxnu, naxnu waa lilmutakalim, ama qof buu noqon karaa ama jamaaco ayay noqon karaan, maaragtay, qof naftiisa weyneynaya. Waa yahay. Anta, anta mukhaatab miyaa mise waa mutakalim? Anta mukhaatab miyaa mise waa mutakalim? Anta mukhaatab miyaa mise waa mutakalim? Waa yahay, mukhaatab. Anti lilmukhaataba miyaa mase waa mutakalim mase waa ghaa'ib? Anti waa mukhaatab. Anti mudakar miyaa mise waa mu'anath? Anti mudakar miyaa mise waa mu'anath? Waa mu'anath. Anta mudakar miyaa mise waa mu'anath? Anta, anta ka rogo laba saxaaga kala wareeg. Waa yahay. Antumaa, antumaa mukhaatab miyaa mise waa mutakalim? Antumaa mufrad miyaa mise waa mutakalim? Mufrad miyaa mise waa mutakalim? Antumaa, antumaa mufrad miyaa mise waa mutakalim? Antumaa, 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 antumaa. Waa yahay. Meeshii iyada ahayd baa la aaday, deriskii baa la aaday, deriskii hiblaayaa kaxaysatay dadkii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Waa yahay. Mutanna haddaa lasoo tuuray. Mutanna yaa dadka caawiyta kaxeeyey? Xaafad hiblaaya loo kaxeeyey dadkii, waa la dareeriyey, waa laga daba tegey. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Markii hore meesha iyada ahayd baa aadeen. Waa yahay, waa mutanna. Antuma, waayahay. Antuma haddii Rabbi ku idmaayo wakaasa. Antuma rag iyo dumar labadaba waa noqdaan. Antuma rag iyo dumarba waa noqdaan. Haddii lagu yidhaahdo antuma mu'anas miya mise waa mudakar, labadaba waa tahay baad leedahay. Antuma gabarna waa tahay, wiilna waa tahay. Tamaam. Antum, antum mu'anath am mufrad am jamac? Antum, antum jamac. Okay. Antum dhukuur aw inaath? Dhukuur aw inaath? Antum الذكور أم إناث؟ أنتم ذكور. أنتن، أنتن ذكور أم إناث؟ أنتن، النون بالنون، إناث. Okay. أنتم وأنتن هل هم مخاطب أم للمتكلم أم للغائب؟ أنتم، أنتن مخاطب أم متكلم أم للغائب؟ مخاطب. جزاكم الله خيرا. Shantaana waxa weeye waa mukhaatab. Shantaana waa mukhaatab: anta, anti, antuma, antum, antunna. Haddaba shantii qaa'ibka ahayd baa noo bilaabanaysa. Huwa, huwa للذكر أم للمؤنثة؟ للمذكر أم مؤنثة؟ مذكر. المؤنث waxa ah midda ku xigta oo hiya ah. Tamaam. Hiya mu'annath lilmuthanna. غائب أم متكلم؟ غائب أو للمتكلم؟ هو وهي غائب أو للمتكلم؟ غائب. هما، هما غائب أم متكلم أم مخاطب؟
Huma, hum mu'anath, muthana, hum muthana am liljamaaca hum am lilmufrad hum jamc wahunna. Shantaanna waxa weeye maxaa la yidhahdaa? Qaa'ibka ayaa la yidhahdaa. Shantan qaa'ibka ah waa damiirka qarsoon oo mubtada'aha ah. Waa magacyada, waa bilow waaye, sooma? 12-kan magac marka waa bilow weeye, waa mubtadaha magacyadooda oo u qarsoon weeye. Laa ilaha ila Allah. Mathalan ana qaa'imun. Ana maxaan leenahay marka? Ana anigu, qaa'imun waa taagnahay. Ana maxaan leenahay? Ana mubtada, ana mubtada mabniyun cala asakuun, mabniyun cala asukuun. Ana nuunka waa reeban yahay, sooma? Ana mubtada mabniyun cala asakuun fi maxalli rafci bilibtidaa'i, fi maxalli rafci bilibtidaa'i. Booskii mubtaduhu fadhiya, sooma? Waa mubtada marka oo reeban. Ana mubtada mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci bilibtidaa'i. Qaa'imun khabar baad leedahay. Qaa'imun waa khabarkii, sooma? Khabaru lmubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Warintaa ma la fahmay? Maa sha Allah, Allah subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Salmaanna waa soo qoray. Qaa'imun khabarun mubtada, maa sha Allah, mabniyun, qaa'imun mabniyun, khabaru lmubtada marfuucun bilibtida wa calaamatu rafcihi eesh? Mabni maaha. Qaa'imun ayada waa la icraabaya, laakiin ana lama icraabayo, midda hore lama icraabahayo. Waa yahay. Mithaal athani, Muxammadun rasuulu llahi, Muxammadun rasuulullah. Muxammadun maxaan leenahay? Taas horay baan usoo sheegnay. Waxaan rabaa qoladii kalaan rabaa. Ana Cabdullaahi baan rabaa. Ana Cabdullaahi. Ana siduu soo qoray damiir munfasil. Way fiican tahay inaad kala barataan munfasil iyo muttasil. Muttasil maxaa la yidhahdaa? Haddii la yidhahdo damiirkan waa muttasil, maxay tahay macnaheeda? Damiirkan waa muttasil haddii lagu yidhaahdo, maxay tahay macnaheedu? Laa ilaha ila Allah. La la, damiirkani waa xiriirsan yahay, sooma? Darabtu waa xiriirsanaa, sooma ahayn? Darabtu, darabti, darabtuma way xiriirsanayen, sooma? Darabtu waa ficil iyo faacilkii, sooma ahayn? Darabtu waa ficil iyo faacilkii. Damiirkaasi munfasil, muttasil ayuu ahaa, laakiin kuwaani waa ka go'an yihiin. Ana Cabdullaahi, ana Cabdullaahi miyay wada socdaan? Ana iyo Cabdullaahi miyay wada socdaan? Aan soo qora bilcarabi. Ana Cabdullaahi miyay wada socdaan? Maya, sooma kala goona. Ana iyo Cabdi miyay wada socdaan? Maya. Marka maxaa la leeyahay? Waa damiir munfasil ah, kala go'an. Maxaa leedahay marka? Waa damiir munfasil ah. War waa la fahmay, sooma? Mabniyun cala sukuun. Ana ilaan sukuun baa ku tagan, sooma? Fi maxalli rafci lmubtada, fi maxalli rafci mubtada. Cabdu waa khabar marfuuc bilibtida wa calaamatu rafcihi damatun daahira cala aakhirihi aw cala addaal. Cabdun mudaaf walafdu ljalaala mudaafu ilayhi majruurun laba daliil oo deg dega ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Ha la soo qoro, casharkaygaan iska wadanaya. Marka halkaasaan idinka fiirinaya. Kow waa wow, waa la sheegay. Wiilihii, wiilashii, gabadhihii waa kala goosteen. Wiilashiina xabad bay sheegeen, gabdhuhuna xabad bay sheegeen. Kow mid waa wow, midna waa khabar. Ha, midna waa khabarka waay. Khabarka waa la reebaa, waa la godaa, sooma? Ismun soomaanan oran haddii Rabbi ku idmaayo marfuucun. Midna waa khabar, midna waa haddii Rabbi ku idmaayo wowga inuu reeban yahayna wowgaasaad ku garatay, gudan yahay wowgaaskaasaad ku garatay. Qaa'imuuna marka, qaa'imuuna maxaan leenahay? Khabaru lmubtada marfuucun. Muxuu ku rafcisan yahay? Marfuucun rafcisan bihi wa calaamatu rafcihi, calaamatu ku rafcisan yahay maxay tahay? Alwow, liannahu jamcu lmudakar asaalim. Wanuunu maxaan leenahay? Nuunka wanuunu ciwadun Can itanwiin, nuunkuna tanwiinta ayuu ciwad ka yahay. Intaa waa la fahmaan rajeenhaya. Waa yahay, Allah subxaana wa tacala horteedna khayr ha dhigo. Anta qaa'imun, anta qaa'imun, an anta qaa'imun. U fiirsadaya halkaas saddex arrimood baa imaanaysa. An aan soo qoro insha Allahu tacaala. An laa ilaha ila Allah. An anta hore maxaad leedahay? Damiir munfasil. An damiir munfasil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci mubtada. An damiir munfasil waa anta keliyaya. Waa yahay. Wataau xarfu lkhitaab, wataau waa khitaab sooma? Xarfu lkhitaab taadu. Anta waa qofkii lala hadlayay sooma? Waa yahay, waa xarfu lkhitaab oo waaxid ah, hal keliya ah. Allahuma salli ala. Qaa'imun khabru lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatu daahira cala aakhirihi, damatu daahiratun cala aakhirihi. Anti qaa'imatun, anti qaa'imatun, anti an maxaan leenahay? Anti qaa'imatun, an maxaan leenahay? An maxaan leenahay? Hala icraab, hala bobsiiyo. An damiir munfasil, maa sha Allah, damiir munfasil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci libtidaa'i ama fi maxalli rafci lmubtada. Taa maxaa leedahay? Damiir munfasil. Taa maxaa leedahay? Xarfu lkhitaab. Taa anti, ta'da maxaa leedahay? Xarfu lkhitaab. Jazaka Allah khayr. Qaa'imatun khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Antumaa, an maxaa la leeyahay? Antumaa labadiinna. An maxaan leenahay? An maxaan leenahay? Damiir munfasil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci lmubtada. Wattaau xarfu lkhitaab, wattaau xarfu lkhitaab. Miimka iyo alifkana maxaan leenahay? Calaamatu tathniya sooma? Antumaa, maa, antumaa. Miimka iyo alifka maxay ku tusaysaa? Calaamatu tathniya. Waa yahay. Waalqaa'imaani khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi alifun niyaabatu can aldama liannahu muthana wannuun ciwadun can altanwiini fi ismu lmufradi. Antumaa qaa'imaani. An maxaan leenahay? Damiir munfasil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci lmubtada. Taa xarfu lkhitaab waalmiimu waalalifu calaamatu tathniya. Ilaan gabar iyo wiil waa isku mid soo maahayn? Antumaa. Waa yahay. Qaa'imaani khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi alif niyaabatun can aldama liannahu muthana wannuun ciwadun can altanwiini fi ismi lmufrad. Caa websitekaa la soo gelinaya insha Allahu tacaala, laa taxzanuu. Antum adinka qaa'imuuna waa taagantihiin. An maxaan leenahay? An damiiru lmunfasil mabniyun cala asukuun fi maxalli rafci lmubtada. Taa xarfu lkhitaab waalmiimu antum. Miimkaa lii sheega, miimka maxaan leenahay? Calaamatu hee? Antum miimka maxaan leenahay? Calaamatu eesh? Calaamatu jamc, jamci. Ma sha Allah. Qaa'imuuna khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi wow niyaabatan can aldama liannahu qaa'imuuna liannahu jamcu lmudakir asaalim wannuuna ciwadun can altanwiini fi ismi lmufrad. Antuna qaa'imaatun. An maxaan leenahay? Damiiru lmunfasil. Antun, an damiiru lmunfasil mabniyun cala asukuni fi maxalli rafci lmubtada wattaau xarfu lkhitaab wannuunu calaamatu eesh? Antuna wannuunu calaamatu eesh? Laa ilaha ila Allah. Alla sheega, laga jawaabo. Taaniis, calaama jamc taaniis, ma sha Allah, jamcu taaniis. Hahay, dumarka, nuunkii dumarka waayo sooma? Hahay, wannuunu calaamatu jamcu niswa, jamca gabdhaha jamcooda. Waa yahay. Qaa'imaatun maxaan leenahay? Khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Huwa qaa'imun. Huwa maxaan leenahay? Huwa Damiiru rafci munfasil ahay ama damiiru lmunfasil mabniyun cala alfatxa fi maxalli rafci lmubtada, mabniyun cala rafca. Iyo kuwii hore maxaan u lahayn mabniyun cala sukuun, kana aan u niri mabniyun cala alfatxa. Ma farqu baynahuma ayuha almubaarakuun? Ma farqu baynahuma? Laa ilaha ila Allah. Kuwii hore waxaan lahayn cala sukuun, kuwii hore waxaan lahayn cala sukuun, midkaana waxaan nidhi cala alfatxa. Marka kuwii hore waxay ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, allahuma salli calaa sayidina sal slam, waa kor dhigan yahay, waa yahay. Jazakum Allahu khayran. Huwa damiiru rafci lmunfasil waqaa'imun khabaru lmubtada marfuuc bilibtida'i wacalaamatu rafcihi damatu daaratu fi aakhirihi. Hiya qaa'imatun, hiya qaa'imatun, hiya damiiru lmunfasil, hiya damiiru lmunfasil mabniyun cala alfatxa fi maxalli rafci lmubtada. Qaa'imatun khabaru lmubtada marfuucun bilibtida'i wacalaamatu rafcihi damatu fi aakhirihi. Waa yahay. Humaa qaa'imaani, humaa qaa'imaani waa laba nin, halkaa waa la kala tegaya insha Allahu tacaala. Humaa damiiru rafci, damiiru rafci mabniy cala sukuun fi maxalli rafci mubtada ama damiiru lmunfasil, sidaad u wadatay insha Allahu tacaala. Qaa'imataani damiiru lmunfasil, sidaadii hore. Qaa'imataani waaya, qaa'imataani waa intii dee waxaan u boobsinaya insha Allahu tacaala. Qaa'imataani khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi alifun niyaabatun can idama liannahu mutanna. Waa yahay. Laakiin laba gabdhood markay tahay humaa qaa'imataani baad leedahay. War ma garat? Humaa laba gabdhood, qaa'imataani humaa ghaa'ibka markay tahay labada gabdhood ta baa raacaysa. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Hum qaa'imuuna, hum damiiru lmunfasil, hum damiiru lmunfasil mabniyun cala asukuun fi maxalli rafci lmubtada. Qaa'imuuna khabru lmubtada marfuucun bilibtida'i wacalaamatu rafcihi wow niyaabatun can idama liannahu jamcu lmudakar salim. Hunna damiiru lmunfasil aw damiiru lmuttasil, maada naqul ayuha almubaarakuun? Maada naqul? Hum damiiru lmuttasil am damiiru lmunfasil? Munfasil, nacam, ilaa waa kala go'an tahay soo maaha? Hum qaa'imuuna waa kala go'an tahay, liajli hada naqulu damiiru munfasil. Laakiin darabtu damiiru muttasil miyaan leenahay am damiiru munfasil? Darabtu muttasil miyaa mise waa munfasil? Darabtu waa muttasil, saxiix, laakiin middaani waa munfasil. Middaani hum qaa'imuuna waa munfasil. Hum maxaan leenahay marka? Damiiru lmunfasil mabniyun cala sukuun, lama icraabo kuwaan, mabni baa la yidhaahdaa, mabni iyo mucrab kuwaan marka laga icraab mabniyu baan leenahay, mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci mubtada. Qaa'imuuna khabaru lmubtada marfuucun bilibtida'i wacalaamatu rafcihi waaw niyaabatun can idama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Hunna damiiru lmunfasil mabniyun cala alfatxa fi maxalli rafci mubtada. Waa yahay. Qaa'imaatun khabaru lmubtada marfuucun bilibtida wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Waa yahay. Wacalaykum iska intii baan marayaa sooma? Laa ilaha illa. Waa yahay. Su-aal baa marka waa la fahmay sooma? Casharka duuduub ahaan waa loo fahmay sooma? Waxaan boobsiinaya waa intii un baan maaragtay iska boobsiinayay. Waa yahay. Laa ilaha ila Allah. Waa yahay. Hadda laba magac baan keenayaa, laba magac ayaan keenayaa. Labada magac hala kala garto marka. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sal slam. Waxaan idhi Salmaanu qaa'imun wa qaama Farxaanu. Labadaas ha lasoo kala icraabo insha Allahu tacaala, labadaas magac ha lasoo kala icraabo. Wax yar ii jooji sabuuradda, ii jooji, dadkana qoraalkaa laga xiro.
Qoraalkaa la xiro, qoraalka xira insha Allahu tacaala. Casharkan ii jooji, casharkaa la ii joojiye insha Allahu tacaala. Yaan la qashine, waa la isku dhegan yahay. Alaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. War dad koofiyadaha watay mee? Waa ku soo celinaya horta baliikaadii. Haddaad xirteen ii sheega qoraalka, waa la kala baxee. Xalaal barqaa la qashaa soo maa? Alaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraalkiiba la xiray, waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed salam. Waa yahay. Waxaan idhi asalaamu calaykum. Waa la xiraan u malaynayaa, sabuuradii waa istaagtay, laakiin aniga wasbar la iima soo dirin weli. Ridka iska qaad qofka xirayow, iima soo gaaraya laftigaaga, ridka iska qaad. Zaydun, waa yahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa yahay. Ahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Labadan magac ha la kala ciraabo. Zaydun qaa'imun wa qaama zaydun, labadaas magac ha la kala ciraabo. Zaydun qaa'imun wa qaama zaydun, la kulli waa marfuuc waaye, kulli waa rafci weeye, kulligood waa marfuuc. Zaydun qaa'imun wa qaama zaydun. Insha Allahu tacaala hal daqiiqo ayaa la haystaa, hal daqiiqo ayaad haysataan. Qofka waxaad ogaanaysaa, waxaan kala ogaanaynaa annaga casharka in lala socdo oo la fahmay iyo in gadaal gadaal loo baxay, sababtoo ah kitaabku waa dhammaad weeye. Hadduu kitaabku dhammaad yahayna, markuu kitaabku dhammaanayo dadka dad baa reefis gashta, dad baa reefis geliya. Marka zaydun qaa'imun iyo qaama zaydun, qaama wa zayd ahay, halkaas ansaxo. Midda dambe waxbaa si ka ah xagga qoraalka ah, waa qaama dheh, sidaan dheh, wa qaama, wa qaama zaydun, wow baa dhex galay. Wa qaama zaydun, zaydun qaa'imun wa qaama zaydun, zaydun qaa'imun, halkaas waa jumlo. Wa qaama zaydun. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Sababtoo ah in la kala koobiyeeyaan diidaynaa, in wax la kala koobiyeeyo baan diidaynaa. Qofka u horreeya wax soo qoraya, dadka kale oo dhan waa la dabagelayaa. Mar dhoweytay qisadaas dhacday, marka saasaan qoraalka u xiray, inaan la isqashinin ayaan qoraalka u xiray. Waxaad haysataan hadda, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Wax yar baa haray, daqiiqadaa hartay. Qaama zaydun, aad buu muhim u yahay labadaas arrimood in la kala fahmo, labadan arrimood in la kala fahmo aad bay muhim u tahay. Waa yahay. Mid saddexaadna aan ku dara insha Allahu tacaala. Meerta taasaan daynaya insha Allahu tacaala, intaas baan u daynaya insha Allahu tacaala. Haye, qoraalka waa furaya, qoraalka hala furo. Marka daqiiqadii waa dhammaatay, daqiiqadii waa dhammaatay insha Allahu tacaala. Ha la soo daayo qoraalka, saasaan filaya daqiiqadii inay dhammaatay. Zaydun qaa'imun, waa yahay. Laa ilaha ila Allah. Ee qofka u horreeya aan fiiriyo. Bushraa, zaydun qaa'imun mubtada iyo khabarkii kalena waa ka kalena waa ficil iyo faacil. Waa yahay. Waa khams zaydun, waa yahay. Umsamaya, zaydun mubtada marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafcihi dama, qaa'imun khabar mubtada marfuuc bilibtidaa, qaa'im qaama ficil maadi ma sha Allah. Umu Sumaya 90, Ilaahay barakee. Umu Ayman, zaydun qaa'imun, Salmaanu mubtada marfuucun bilibtida wacalaamatu waa yahay, qaa'imun khabar mubtada waaya, ma sha Allah, waa yahay. Ilahay subxana wa tacala ku barakeeyo. Xayaat waxay tiri zaydun mubtada marfuucun bilibtida wacalaamatu rafcihi qaa'imun qabaru mubtada marfuucun, ma sha Allah. Wa qaama faacil Ficil maadi, maasha Allah. Mukhtaar wuxuu yidhi zaydun qaa'imun mubtada iyo qabar, wa qaama zaydunna waa ficil iyo faacil, maasha Allah, Ilahay haydin barakeeyo. Caaisha mubtada marfuucun bilibtida calaamati rafcihi. Waa yahay, ilaa hadda wax khalday uma jeedo. Waa yahay, fi aakhirihi qaa'imun khabar mubtada wa calaamatu rafcihi. Waa yahay, Caaisha tii dambaad ka soo tagtay, qaamaad ka tagtay Caaisho, Ilahay ha ku barakeeyo. Ila Shariif, zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtada Godane marfuucun bilibtidaa wa calaamati rafci Godane. Hawshii waagii bay xasuustay. Waayahay, qaama zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa calaamati rafci. Waayahay, aan kusoo celiyay ina Shariif, ma ka fahmin. Zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtada Godane marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damma, iyo qaama zaydun, qaama zaydun mubtada, taas waa ku dhacday, xabad baa laga hayaa. Waayahay, midii horaa saxday. Caaisha, zaydun qaa'imun, zaydun ismun marfuucun damiiruhu munfasil, zaydun maxay tiri? Ismun marfuucun damiiruhu munfasil mabniyun cala sukuun. Khama zaydun damiir muttasil. Waayahay, camo odugu damiir muttasil iyo munfasil iyo halkaasaad gashay, meel kalead aaday. Umu Xasna, zaydun mubtada baan rabaa aniga, marfuuc bilowd. Waayahay, labo. Zayduna faacil marfuuc, maasha Allah. Umu Heblaaye Cusmaan, Umu Xasan, Allah subxana wa tacala ha barkeeyo. Cusmaan mubtada. Waayahay, allahuma daahir. Waayahay, qabaru lmubtada marfuucun bilibtidaa'i. Qaama ficil maadi, ma sha Allah. Zaydun mubtada yahay, walaa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah. Hidaayaan marhayaa. Waa yahay, mabniyun cala alfatxa. Zaydun faacil marfuuc dama. Hidaaya waad isku dayda, waad fiican tahay, laakiin sidii la rabay ma ahan. Walaalaha kaloo kale. Axlaam, zaydun ismu lmubtada, ma sha Allah. Waayahay, khabarkuna mubtada. Camo Axlaam, Allah ku xafdiy, waxbaad ka soo tagtay. Munyatul muna, zaydun ismu lmubtada marfuuc dama deer. Waayahay, waad fiican tahay, waxbaad ka soo tagtay adiguna, qeybtii dambaad ka tagtay. Zaydun mubtada. Waa yahay. Saamiya, qaa'imun khabar marfuuc bilibtidaai wacalaamatu rafci dama. Qaama ficil maadi, zaydun faacil. Allahu akbar, ma sha Allah. Waa yahay. Caasha, Allah subxana wa tacala idin barakeeye. Qaama ficil maadi. Waa lay maqlayaa soomaa? Qoraalka waa furan yahay, dadku waa wada fiican yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiir soo qor horta. Dad badan baa offline galay. Dadkii offlineka galay ma yidhahdaan maanaan fahmin? Inta offlineka gashay maxay oran waayeen annaga waa nagu adkaaday? Ya waayahay, casharka waxaan idiin weydiiyey qofkii xoogaa wax si ka yihiin in uu fahmo. Warma la gartay? Waayahay, inta ka dhacday waa la rabaa. Qaama zaydun marka la yidhaahdo, qaama zaydun, qaama waa ficil maadi soo maaha? Zaydun maxaa lagu rafciyey? Zaydun maxaa lagu rafciyey? Waa faacil soo ma? Qaama zaydun waa faacil markaasi, ilaan ficil baa galay soo baa ka horreeya. Laakiin markii zaydun uu ka bilowdo waa mubtada soo maa? Markuu magacii uu ka bilowdo, zaydun markuu ka bilowdo waa mubtada, liannahu bilowgaasaa lagu rafcinaya. War hadda ma la kala fahmi? Dadka maqaniya soo qoraya,